Hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam ba barteen baalaha la iska rifaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون. نو نو هذا الماها، هذا الماها، هم بريرزي أرق ماها، أرق ماها، هنو هنو، هذا الماها، هذا الماها، هم بريرزي أرق ماها، أرق ماها، بم هذا بم بم ببرتين بالاها لاسكرفايا. Soo dhawaada meel kastoo adduunka dacliisa ka joogtaan. Saaka waxaan aada iyo aada ugu qiirooda yaa talaadaan la rugin waa lagu rafaadaa. Alla talaadaan la rugin waa lagu rafaadaa. Aqoon daro waxay aniga ibaday inaan hadlo, wax sheego. Qof weyn baanahay, sidaan wax u ogahay aan uga hadlo, wixii dhacay aan ka hadlo, waxa aniga igu dhacay aan ka hadlo. Laakiin saaka aan arkay Sheekh Abudalxe yaa oo ka gubanaya siduu wax u og yahay, hadduu wax u sheego inuu arkayo xaalado badan oo adag inuu arki doono. Bal ila dhegaysta Sheekh Abudalxe.
Oday xog ogaala baan ahay, laakiin ma hadlo. Qiiro diineed iyo dalba ay ku jirta. Mu'aamarada layla damacsan yahay ee layla helay baan arkaa, tabta layla helay baan arkaa, qonofka layla helay baan arkaa, dhulka aan aalaan arkaa iyo waxaan ahay. Haddii irbadda igu duran ay iga baxdo, dadka aan ahay baan garan. Maamul xuma ay haysa, danaysta ayaa i helay, aan diin iyo dad iyo dal midna aan u danqanaynin.
Abudalxe siduu wax u og yahay, siduu wax u arkay, waxa maanta ka dhigay emotionka. Wuxuu maantayto og yahay hadduu ka hadlana uu og yahay inay dhibaato badan ka soo gaarayso. Waa waxaana anugu ka tashan. Aniga maamalyuun ahi kama tashan arrintaas, gadaalba ma fiirinin. Naftaydii wixii aniga igu dhacay markii aan ka sheekeeyey baa waxaa la iiga dhigay ummadda cadow. Xataa qof kasta oo xun ya iyo aniga haddii laysbarbar dhigo, qofka xun baa la qaadanaya. Waxaad arkaysaa gabar ama dumar fara badan oo niman ajaanib ah oo aan muslin ahayn la jooga. Anugu waa qabaan ma dhihi karo. Oo marka aniga iyo kuwaas waxna dhex maraan, kuwaas la difaacayo. Aniga waxaa laygu dilayaana waxa weeye waa xaqa. Horta anigu markaan fiiriyo dhibaatooyinka igu dhacay, qof kasta oo i xumeeya Allaha subxaana wa tacaala markuu iiga hiiliyo, dhibaato kastaoo igu dhacdana marka Ilaahay subxaana wa tacaala ii miciino oo albaab kale ii furo, baa waxaan dareemaa saan caasiga Allah ugu ahay, sida Ilaahay ii jecel yahay oo iigu naxariisto, iyo sidaanan anigu aan caasi u ahay oon alla ugu ahay ayaan ka naxaa. Soo qofku hadduusan asagu is ogeyn meel ma gaaro. Laakiin bini aadan siday ii dulmaan, Allaha weynoo waaxidka ah baa iiga hiiliya. Kuwa anigu aan dhalay xaqa aan ku leeyahay inay i mariyaan ama wax u dhow ii sameeyaan lagama yaabana, ama dadka iigu jeclaadaan aniga ama close igu noqdaan lagama yaabana. Bini aadankaas kaley la mid yihiin. Kuwa aan intaa timeka siiyey ee aan waxbaray ee aan koriyey ee aan jacaylka adduunka tusay ee aanan mood iyo maal midna waxaan haysta aana ka hagran, ee aan u naxo, ee xataa ayagoo qaldan haddaan arko dhabarka aan saarto, cadowga koowaad ay leeyihiin waa aniga. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, ha xirnaado, meel kale ha ku jiro, nin ha qabo, saddexdeeda caruuraba waa same. Adduunka qof hadday necbiin anay necib yihiin ma garanayo, because haddana Ilaahay subxaana wa tacaala Baa wuxuu i tusaa ummado badan oo igula yaaban saa ayaga u jeclahay. Ilmahan maa ka gaagaabsati, maa sidaan yeeshi, ma samayn karo. I can't. Mahee ma samayn karo. Loofka Allah igu abuuray, jacaylka Allah igu abuuray, inaan bini aadamka u damqado Allah igu abuuray. Aniga waxaan aaminsanahay carruurtaydu hadday i tusi lahaayeen jacaylka waalidnimo, maanta ilmahayga qof gaari lahaa adduunka inuusan jirinin, inay adduunka ugu korayn lahaayeen baan aaminsanahay. Laakiin meesha laga soo gaaray waa aniga, oo waxay rabaan ay u gaari waayeen waa aniga. Laakiin xaqa Allaha tuso. Ummadda kalea idiin soo hartay. Wallaahi ummadda kale Allah subxaana wa tacaala waa iiga aaraa, kuwaan dhalayna Ilaahay waa iiga aaraayo. Wataasaa gabadhaydiina ninaan hooyadeeda qooni carruurta u dhalayso xeexee u leh, wiilkaygina jeelka ku jiro, kii kalena baraha bulshada aad ku arkayseen wuxuu samaynayay. Waxaas waxa weeye wax aniga iga yimid. So Sheikh Abudalxana maanta wuxuu ka hadlayo oo ilmadu uga soo daadatay waxa weeye wuxuu og yahay in badan anoon baraha bulshada ku jirinin buu Sheekh Abudalxa wuxuu oran jiray aan kula taliye, tala ma qaadanaysaa. Wuxuu og yahay waxa Soomaali dhexdeeda ku jira, waxa dumarka Soomaaliyeed ay qabaan, waxa dhalinyaradu ay qabto, waxa raggu qabo, wax walba Sheekh Abudalxa wuu ogyahay, because wuxuu ahaa nin public figure ah oo warka loo geysto, diintaa xakamaysay, diintaa celinaysa. Haddana isagoo kale oo 10 qof haddaan heli lahayn wax badan baa noo hagaagi lahaa. Laakiin meesha shiikhiiba baqayo ooyayo, asagoo nin raga ah, asagiyoo wadaadoo diinta yaqaana, asagiyoo opportunity land jooga maanta Yurub jooga, wuxuu la ooyey waa ciil uu Soomaali ka tirsanayo. Aniga oo dumar ah oo weliba da-weyn, xaggee baan joogaa? Daadkaay qaaday, laakiin Ilaah baan leeyahay. Allah Allah weyn oo waaxidka ah baa i saboodgareeya, baa i ilaaliya, baa i xafida, baa mar kasta oo aan ooyo oo aan dhaho Allow adaa dumar iga dhigay, Allow adaa victim inaan noqday adigaa og, Allow wax aadana ka qarsoon ada isan kaa qarsoonayn, Allow Allow icaawi markaan dhaho Allah wuu ii gargaaraa, culayskana wuu iga qaadaa. Waxaan mar walba akhriyaa suuradda la yidhaahdo Alam Nashrax. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Qur-aanka aan saa u akhriyaayo macallinkii i baray waa macallinkii i dulmi jiray. Ilaahayga qur-aankaygii iyo diintaydii igu xafiday soo mahad ma leh. Imisaa sidaydoo kale inta loo dulmay tegay oo meelo kale ka dhacay ama isdilay oo dhintay. Allaat bad aniga Ilaahay wuu i xafida. Wixii intaan qaladka galana addoon Ilaahay baan hayo, dee weli ya waa noolhayo, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay i cafi, Ilaahu ha i cadaabin. Sheekh Abudalxe waxaan arkaya sheikhii kaloo la oran jiray asagana Sheekh Sudaysi, waan aada u jeclay cajaladiisana aan always dhagaysto, oo asagana laga laalaada waa arkayay. Waxa weeyaan waktigan ma ahan, waa wakti dadkii mas-uuliyiinta noo ahaa ay daciif noqdeen. Xabad xabadda marka wanaagsani hadday runta ka hadasho waa la dulmaya. Marka anigoo wadaad ahayn oo shiikhad ahayn, qof dumar ah, laakiin Ilaahay balaaqa i siiyey, caqli Alle i siiyeyna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dulmi badan waa arkay, laakiin still waa hadlaya, waa noolaha. Anigu inaan dhinto nama kala jecel, laakiin raggu iyo aniga way iga daran yihiin. Ha, inkastoo qof walbaba saacad uu leeyahay, laakiin anigu waxaan ogahay ma qarinayo. Qof kastoo i dulmana Allah iiga hiiliya. Waanoo Maamalyuuna channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo sababka iyo share-ka ii saara. Waana idin salaamaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.